Cutubyo aad u hubeysan oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa saakan si nabad ah kusoo gudbiyay hub iyo saanad ciidan oo dowladda Puntland ay kasoo iibsatay Itoobiya. Maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay isku dayay in ay furtaan hubkaasi oo marayay degmada Bookh ee gobolka Doolo, balse waxaa ka difaacay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland waa kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDS. Wararka ayaa sheegay in xalay is-rasaaseyn xooggan laga maqlayo gudaha degmada Bookh kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay isku dayeen inay furtaan gaadiidka uu hubka u siday dhinaca Puntland. Waxaase si adag hubkaasi u difaacay ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo aroornimadii hore ee saaka ku wareejiyay ciidamada Puntland oo iyagu xalaynimadii kasoo guuriyay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, islamarkaana si nabad ah ku keenay una soo gudbiyey. Waxaana la sheegayaa in ay hubkaasi iyo ciidamada ee ay galbinayayba ay isbarqanimadii saaka ay u soo gudbeen dhinaca Puntland, islamarkaana ay soo dhaafeen magaalada Gaalkacyo iyagoona usoo wajahday dhinaca magaalada Garowe. Hubkan ayaan la ogeyn halka lagu wado iyo xerada lagu rogayo toona iyo siyaasadda ay ka leedahay Itoobiya inay Puntland hub noocaasa usoo rarto. Dhowaan waxaa jirtay in hub iyo gaadiid u rarnaa dhinaca koonfurta inay dad shacab ah ay ku boobeen koonfurta gobolka ee Mudug.